Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay kiiskii argagaxa lahaa ee maalmo ka hor ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Gabdhihii Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, saddexda ahaa isku qoyska ahaa, la qalay, la jarjaray, la kufsaday. Dhacdadii argagaxa lahayd cid walba oo Soomaaliyeed kolley way ka dharagsan tahay, sidaan filahaye cid walba way ungaadhe. Xogihii ka soo kordhay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Laamaha amnigu war ayay soo saareen, gaar ahaan laanta dembi baadhista ee dalka Kenya, oo kiiskaasi run ahaantii maalmihii ugu dambeeyeyba la dhihi karo waxay door muhiim ah ayay ka qaateen oo dadaal badan bay ku bixiyeen. War ayay soo saareen. Warka ay soo saareen waan idiin hayaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana ay xog ka soo noqotay qabashada ninkii dambiilaha ee dhibaatada geystay ee sawiradiisa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey, ee la sheegay in lagu qabtay magaalada Dhobley ee deegaanka Jubbaland in lagu qabtay. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey sawiro la baahiyey ayaa waxaa la sheegayey in ninka halkaasi lagu hayo. Iyadana waxa ka jira iyo wararka ka soo laabtay waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa ilaa iyo hadda baadhitaanada la sameeyey, ma ninkan keligiibaa kiiska ku cad mise dad kale ayaa loo hayaa? Dadka ilaa iyo hadda la hayase waa meeqa? Meeqa ayaase lagu daba jiraa oo laamaha CID da iyo sidoo kaleeto laamaha ay qusaysay amnigu ay raadinayaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan ku eegi doonaa baaq ay direen laamaha amniga ee sida weyn ugu howlan sidii gacan ku-dhiiglahaasi loo soo qaban lahaa. Walaamaha dalka Kenya baaq bay u direen shacabka Kenyaanka iyo shacabka Soomaaliya meel walba la joogaba, adigu shacabka ummadda Kenya degan ciday doontaba ha noqotee, ku Soomaaliya ka imaaday iyo ku Kenya u dhashay oo deganaaba, ciddi doonaba ha noqdee, baaq bay u direen. Iyadana baaqaasi bulshada waan la wadaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee dhacdadii argagaxa lahayd. Weli hadalhaynteeduna waa taagan tahay, cadaaladna weli mayna helin. Cadaaladda hadalhaynteedu arrintan waxay joogsani un markii gacan ku-dhiglayaashaasi dhammaantood intii lasoo qabto la maxkamadeeyo. Kiiskaas meel buu markaas weji buu yeelanoo meel waa laga qaboobayaa. Laakiin gacan ku-dhiglayaashii oo laga yaabo inay inaga inagu dhex jiraan, laga yaabo in weli la dhundhuuminayo, laga yaabo inay weli ay raaxaysanayaan, laga yaabo inay weli adiga daawanayaba ay kula joogaan ama ay daris kula yihiin, marna ma qaboobayno, kiiskana ma xidhmayo mana istaagayo, sababtoo ah cadaalad weli mayna helin, cadaalad weli mayna helin laamaha amniga. Sidaas awgeed ayaan u soo celcelinaynaa oo haddii xataa hal qodob uu ku soo kordho aynu jeclaysanay inaan bulshada Soomaaliyeed aan la soo wadaagno. Qodobka hadda ugu muhiimsan waa laamaha dembi baadhista dalka Kenya warqad bay soo saareen. Warqadan aada u jeedaan ee garabkayda saaran ayay soo saareen. Intaad joogsato akhri waxaa ku qoran. Warqadda ay soo saareen dembi baadhistu waxay ku xaqiijiyeen in qofka dembiga geystay, gaadhiga lahayana iskale, uu yahay Haashim. Waa ninka Haashim la yidhahda magaciisa la baahiyey maalmahan oo dhan aan hadal haynay, ID-giisa lasoo waxa weeye baraha bulshada lagu baahiyey. Muddo dhowba goostayba. Waxaan u malay February wuxuuba qaatay ID-ga dhanba, February 2024, sanadkan buuba qaatayba ID-ga uu qaatay ninkaa. Ninkaas ayaa horta dembiga abaabulkiisa ugu weyn iska lahaa oo arrintan dhanba maskaxda dhan ee ka dambaysa waa ninka. Waa kow, waa ninkii qaadi jiray gabdhaha ee gaadhiga lahaa weeye, ee gaadhigiisana lahayo. Waxaa intaasi sii raacsan ninkan dembiye horuu soo galay baa layidhi, oo fara markii farihiisii la baadhay oo gaadhiga lagu raadiyey, waxaa la sheegay in ninkan uu dembiye soo galay. Mar uu 6 bilood xidhnaa, mar uu dhowr bilood oo kale xidhnaa, maruu askar la dagaalay, maruu dad kale la dagaalay, maruu waxa weye nabare geystay, maruu wax dhacay. Nin dhib badan oo dhibaato badan geystay buuba ahaa ninkanoo. Weliba waxaaba laleeyahayba xataa meelaha markuu marayo wadooyinka iyo trafiga ayuu la dagaali jiray baa layidhi. Marka dhowr jeerba boolisku isteeshinada geeyeen oo way xidheen baa layidhi, oo nin fiican ma ahayn ninka gebi ahaanba, nin dagaal badan oo dhibaato badan buu ahaa. Tan labaad, ninka warqadda waxay tusinaysaa oo caddaynaysaa inaan gacan lagu haynin.
Weli ninka ugu daran oo aada loo doondoonaya dhibaatada ka dambeeya waa Haashime, weli inaysan laamaha amnigu aysan gacanta ku haynin. Shalay waxaa la baahiyey in lagu hayo magaalada meesha la yidhaahdo Dhobley in lagu hayo. Aniga naftirkeeda dhowr qof baa ii sheegeen oo dhaheen ninkaa waa la hayaa. Xataa Dhobley dad ku sugan baa le ninkaa waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, saldhigga Dhobley buu ku xidhan yahay. Mar haddana waxaa la soo geliyey wuu baxsaday muuqaalkeena hore, laakiin anigu waxaan inagula wadaagay wax ka soo noqon doono garan mayno, laakiin wuu baxsaday iyo waa la hayaabaa laysku hadal hayaaye, waynu eegi doonaa. Marka bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku xidhanna waan ka raaligelinaynaa. Annaga naftirkaana war naloo soo sheegay ba waa la hayaa anigu, laakiin oo xaqiiqo ah ma aana ku baahinin halkan warkaa. Marka wixii ka soo noqday wuxuu noqday inaan ninkaa la haynin, ninkaa lama hayo, gacan hadda laguma hayo waqti xaadirkan oon inala hadlayo. Ummadda Soomaaliyeed teeshinkeeda iska kacsan, sawir haddii la soo geliyo ama ku aan akhbaarba haynin uu iska soo geliyo, dee kulli waa la wada qaadanayaa. Dhacdo argagax badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay oo quluubta ummadda gadisay oo waxa weye bedeshay oo murugo ku abuurtay bay ahayd arrintan weli taaganee aan hadal weli aan hadalkeeda hayno. Marka sidaas awgeed baa yeelaysa in wax yar markuu imaadaba lala boodo oo meelo badanna uu gaadho, ama dadku iyagoo markaasi aan xaqiiqadii soo hubinin oon stationkiiba tegin ama qofkiiba aan loo ogolayn inay u tagaan, inay markaasi ay haddana horay ay kasii baahiyaan. Si kastaba ninkaas weli lama qabanin. Warqadda qeybtan dambi baadhista dalka Kenyana ku cadday inaan weli la qabanin. Baaq ayay u direen shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Kenyaankaaba oo ay ugu baaqeen in cid walba oo ninkaasi akhbaar ka haysa inay la soo wadaagto lambar gaaban oo markaasi loogu talagalay in booliska iyo laamaha amniga ee gacanta ku haya uu ay toos ay ugula xidhiidhaan oo ay akhbaarta u siiyaan. Aad baa ninkaa loo raadinayaa. Marka CID tiro badan baa lagu daadiyay meel walba, waa albaadi goobkiisaa lagu jiraa. Waxayna tusinaysaa run ahaantii sida ay uga go-an tahay laamaha amniga ee dalka Kenya soo qabashada dambiilahaasi. Si fiican bay u istaageen. Xildhibaanka Kamukunji ee Soomaaliga Yuusuf Xasan oo dhacdadan isagu dee si gaara u taabanaysa oo deegaanka isagu xildhibaanka ka ahaa ay ka dhacday, waxa uu u ballan qaaday markuu la hadlay taliyaashan gacanta ku haya, waxa uu u ballan qaaday in isaga dhinaciisana uu ka garab istaagi doono wax walba oo markaasi taageera ah, iyagana ay soo qabtaan. Marka shacabka Soomaaliyeedna wuxuu u ballan qaaday in uu garab taagnaan doono laamaha gacanta ku haya ilaa gacan ku-dhiglayaashaasi laga soo qabanayo, dhagarqabayaashaasi laga soo qabanayo oo gacanta looga soo dhigayo. Ballanqaad buu sameeyey dhowr marba bulshada horteeduna ballanqaad ka sameeyey. Annaga oo si gaara aan isku aragnay shalayna wuxuu noo ballan qaaday in ninkaas marka lasoo qabtana warbaahinta uu soo hor istaagi doono, bulshada Soomaaliyeedna uu la soo wadaagi doono, xog walba soo korodhana bulshada Soomaaliyeed uu usoo gudbin doono, ka warbaahin ahaan uu noo yeedhi doono oo uu nala waxa weye socodsiin doono ayuu shalayta innagana noo ballan qaaday. Waynu eegi doonaa. Dhinacan kaleeto, safiirka dalka Soomaaliya Kenya u fadhiya, Ambassador Jibriil, oo isaga naftigiisa aaskii aan isku aragnay si gaarana aan u wada hadalay, wuxuu noo xaqiijiyey Jibriil in uu taliyaha booliska dalka Kenya uu la hadlay, isla markaana taliyuhu ka ballan qaaday in dhacdadaasi uusan wax walbala ka qabin soo qabashada gacan ku-dhiglayaashaasi in gacanta lagu soo dhigo. Iyada naftarkeeda bulshada Soomaaliyeed muhiimad gaara ayay u leedahay. Marka looma kala hadhin arrintan, waa arrin loo wada taagan yahay ayna ka go-an tahay mas-uuliyiinta dalka Kenya ee waxa weye Soomaalida iyo kuwa Soomaaliyeed ee safiirka uu kowa ka yahayba, iyo ganacsatada iyo culimo udiinka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka noocay doontaba ha noqotee, inay intooda badanba ay ka go-an tahay sidii dambiilayaashaasi loo soo qaban lahaa, weliba ay gacan ka geysanahayaan sidii loo soo qaban lahaa. Waa laga yaabaa dad kooban oo ayagu markaasi laga yaabo inayba yihiin dhagarqabayaal isaga la mid a inay ama dhundhuuminayaan ama ay meelaha wadwadaan ama ay xogtiisaba hayaan oo aysan doonaynin inay soo gudubiyaan, waa laga yaabaa. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee wanaagsan ee qalbiga wanaagsan waxaa dhammaantood ay baadigoob ugu jiraan si loo soo qaban lahaa. Dhegahooda iyo indhahooda way taagan tahay. Cid walbana wixii markaa ay ka geysan kartay ka geysanaysaa, qofkii hadli kara iyo qofkii akhbaar meel kale ka keeni kara. Marka ummadda Soomaaliyeed ha la soo duceeyo. Ninka weli hadda gacanta laguma hayo. Waxaan rajaynaynaa laakiin oon aad ugu rajo weynahay in lasoo qaban doono oo laamaha cadaaladda Ay soo waxa weeye cadaaladda la hor keeni doono ayaan aad iyo aad ugu rajaweynahay. Dadaalo fara badan baa socda, aad iyo aad u badan baa socda, aad baa loo dadaalayaa. Tan kale, MP-gu waxau noo sheegay saddex qof in gacanta lagu hayo oo hadda ay xidhan yihiin, isagana uu maqan yahay oo uu yahay, laakiin maskaxdii ka dambeysay dhibaatadan intan la eg inuu isaga yahay, laakiin saddex qof oo kale oo kiiska kula jiro ay weli xidhan yihiin oo hadda ay xabsiga ku jiraan, laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Iyada naftirkeeda waa guul in waxa weeye saddex gacanta lagu hayo, isagana hadda baadigoob lagu jiro. Waxaa dhanka kale iyadana soo baxaysa in nin kale oo Soomaali ah uu isagana kiiska kula jiro, laakiin uu ninkan maskaxdii ka dambeysay u ahaa. Iyada naftirkeedana xogteeda wayse soo taraysaa. Waxaana rajaynaynaa dhammaantood in lasoo qaban doono. Ha lasoo duceeyo, insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordhana waa inala wadaagi doonaa mar walba. Waa dhacdo argagax badan run ahaantii oo dhinacyo badan, meelo badan naga taabanaysa. Marka dhinac walbay naga taabanaysaa. Xaggii gabdhihiibaa, ehelkii baa nahay, xagga kuwa naftirkooda Soomaalida, waxa weye waa Soomaali wax dhibaatada geystay, waxa weye dhacdadii meeshay ka dhacday baan joognaa. Dhinac walbay marka naga taabanaysaa dhacdadan. Annagu si gaaray weliba ani ahaantayda Santaaga ay ii taabanaysaa. Marka mar walba marka dhegta ii taagana waxaan jeclahay inaan xog aan ka helo oo xogta soo kordhana aan shacabka Soomaaliyeed aynu la wadaagno. Wixii kasoo kordho waynala socodsiin doonaa, insha Allahu tacala. Hala soo duceeyo.